Caqabada ugu badan ee tahay markaa maanta dhahay decoration qofkuu sameyn ama design, wuxuu ku dhahaa dowladda ma ku aqoonsan tahay? Haddana maba kusii jirto markaa gabar aad tahay. Bulshada ma aaminsana gabdhaha inay inta team noqdo wax qaban karaan. Caqabada ugu weyn waxaan dhihi karaa ee bulshada naga haysatay iyo dhanka dowladda waxay tahay shatiga. Adigoo gabar ah inaad aas-aasto company, haddana adigoo wax baranayo oo weli jaamacad dhiganayso, caqabad aad u weyn ayay leedahay. Anagoo intaasoo dhan baa ku jirno, haddana waxaa aasaasnay company kaasoo ka shaqeeya designka iyo decorationka. Waxaa baranaa designka iyo decorationka. Decoration waxaa aad iyo aad garab noogu siiyey oo aan ka baranay dugsiga farsamada gacanta ee Xeelo Bariisay. Hadda waxaan ahnay gabdho weliba ah company shaqeynaya oo wadanka ka jira. Annaga ahaan fikraddan horta oo inaan company aasaasno waxay nagu dhalatay anagoo jaamacad dhiganayna. Fikirkaa nagu dhalatay waa iska marka adoo jaamacad dhiganayso, haddana semesterka koowaad marayso, fikradda kugu dhalato qaaba bulshada ugu soo gudbisa aad u adag tahay. Waxaa isku dayno fursado badan inaan ku helno, aan fikradda nagu jirto iyo companygeena aan banaanka kusoo bixino. Muddo badan oo walaahi habeen iyo maalin u dhafreynay inaan magac maanta ah magaceena iyo kartideena banaanka usoo saarno. Way noo qadartay inaan maanta bulshada magaceena uu usoo baxo, aana noqono dad maanta jira oo shaqeynayo. Caqabada ugu horeysa waxay tahay fikradda markay nagu dhalatay, durbaba markay wax kugu dhashtaa bulshada ma usoo bandhigi kartid. Markaas ay nagu dhalanaysana jaamacada bilaabeynay, arday semester one ah oo maanta jaamacaddii bilaabay way adagtay inaa maanta aa soo bandhigtay bulshada. Laakiin muddo jaamacadda joogna aan wax baraneynay, waxaa ka bilaabnay mid teena koowaad waxay ahayd inaan jaamacadda ka bilaabno. Waxaa lahay midda kugu horeysa waa inaad deriskaa ka bilowdaa soo dadka kale ku maqlaan. Jaamacadda ka bilaabnay oo u sameynay decorationo oo laga u sameynay designo, dhiirigelin badanaa helnay oo hore aan u socon karno. Caqabadaha bulshada iyo meel kasta noogu imaanayeen, caqabada ugu badan waxay horta bulshada kaaga imaaneyso, inkastoo ayaga aysan fahansaneen, markii lagu arko adoo gabara oo baaldi qorof wadatid iyo buris iyo badiil aa wadatid, cajiib ilata dadka ayagoo wixii ay fahansaneen oo like aniga waa fahansana maanta waa dhexgala, waxay ku dhahayaan: "Fuundi maxaa u tahay? Like aabbaha hooyada ma kuusoo dirsaday? Maxaa kaa qaldan? Maxaa caafimaad u baran weysay?" Laakiin ani waxaas dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta way noqon karaan engineer, way noqon karaan maxaa la designer, way noqon karaan decoration, way sameyn karaan quruxda guriga ayagaa sameeya ee ayagana dareemi kara. Maanta waxaa dhihi karaa gabar engineering barata waa wadanku qurxanaada. Walaahi qaarkood way jireen oo like muddo badan oo lagu dhahayo, like familka asigoo kugu qanacsan oo ku dhahayo baro, haddana maalin kasta oo lagugu arko qof aa iska imaanayo ku dhahayo: "Gabadhan maxaa ugu dirsateen?" Like oo wax badan aa iska jira soo maahan. Waxaa lagu dhahaa: "Maxaa caafimaad ugu qori weyseen?" Like anaa jaamacaddu keena, caafimaad ha barato, waxaan halaga dhaafo. Laakiin dhabar adeeg kadib, insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhameeyo engineeringa. Marka qof la shaqeynayso oo ka garab shaqeynayso, inta badan lama ogola. Haddana markaa gabar tahay oo waxa kula shaqeynaya ay rag yihiin, caqabad kastaa kala kulmi kartaa. Sababtoo mid kasta wuxuu ku dhahaa: "Meeshaan ama kasoo dhacdaa, ka deg, ha isku soo garan, gabaraha tahay." Wuu intaas wuxuu rabaa inuu asi koro oo asi sameysto. Laakiin anaga taas waxaa ka dhihi kara dhiiranaan kala kasii qaadno, talaabta mid kasii dheera qaadnay. Walaahi anaga waxaa rajeyneynaa tiimkan aan u asaasna marka hore waxay ahayd ilaa iyo heerka dhammaad inaan gaarno, oo shaqo bilaaw uun bay leedahay, dhammaad ma leh. Un anaga ka dhimanay maaha, shirkad way sii jiri doontaa. Anagana maanta wuxuu hamigeena yahay intaas habeenii maalin u dhafreen waxay tahay in Sunrise ay meel gaarto, ayna noqoto wadanka mid uu ku tashto oo qurxinta wadanka iyo bilicdaba. Hadda badanaa ragga shaqeynayo ee suuqa ku jira badanaa waxay ka shaqeeyaan waxay tahay xafiisyada, like maxaa la dhahaa, meelaha loo dalxiis tago iyo xafiis iyo suuqmanka. Hadda badanaa guryaha Soomaalida badanaa decoration ma loo sameeyo. Annaga hadafkeenu wuxuu yahay Sunrise ahaan, maadaama gabdho aan nahnay, caqabada guriga ka jirtana aan dareemeyno, inaan maanta guryaha decorationada u sameyno. Taas ulajeedkeenu weyn uu yahay ku dalxiis gurigaaga adigoo maxaa la dhahaa meel kaleeto aadin oo lacag aysan qarash kaa bixin, ku dalxiis gurigaaga. Tan ugu weyn waxay tahay shatiga oo dowladda, taasoo ay tahay caqabada ugu badan ee tahay markaa maanta dhahay decoration qofkuu sameyn ama design, wuxuu ku dhahaa: "Dowladda ma ku aqoonsan tahay?" Haddana maba kusii jirto markaa gabar aad tahay. Bulshada ma aaminsana gabdhaha inay inta team noqdo wax qaban karaan. Caqabada ugu weyn waxaan dhihi karaa Ee bulshada naga haysatay iyo dhanka dowladda waxay tahay shatiga. Wallaahi inkastoo hadda bilaaw aan nahnay, meelaha aan sameyn way jirtaa, laakiin hadda bilaaw aan nahnay, ma badna. Tan caqabada nagu haysato waxay tahay markaa shaqadii aan helno, design-ka aan sameyno, qofku wuxuu ku dhahaa: "Shati ma haysataa? Maxaa ku sameyn karaa?" Marka shatiga keenso. Garab saas u weyn ma helin, annaga is dhiirigeli jirno uun. Meelaha hadda wax ka qabanan waa meelo oo like oo dad anagana aaminsan yihiin oo annaga waxna soo bareen iyo like dad oo maanta oo anaga garabkeena ah. Weli bulshada maanta garabkii oo waxa ugu qaban lahayn, weli taas caqabadana kor taagan. Taas oo ay tahay marka adoo gabar ah oo company aa furtay maanta, arday ah, ma haysatid qarash ah maanta aa wax kasta ku sameysan kartid. Bilow kasta, company kasta la bilaabo, tobanaan kun oo dollar lagu furaa. Maanta adoo arday ah oo aadan waxba ka shaqaysanin oo hadda adi maxaa wax baranaysid, way adagtahay xitaa family-ka suu lacag kuu siiyo oo kugu dhaho company furo, sababtoo jaamacad soo dhamay ayaa kuu taalo. Annaga waxaa uga bixi karnaa waxay tahay garab istaag, inay bulshada Soomaalina garab istaagto, sida dowladda federaalka inay garab istaagaan. So waxa wax u sameynayaan waa bulshada. Bulshada haddayna garab istaagtana, caqabad kasta maanta waa gudbi karnaa.
Ugu dambeyn marka, hadafkiina ama yoolka shirkadan in ay hiigsato ay rabto maxay tahay?
Annaga hadafkeenu weyn wuxuu yahay maanta inaa xirfadii aa baranay aa dadka oo bulshada Soomaaliyeed wax ku qabano. Taasna ay tahay marka hore inay bulshadana barato, inaa wax u qabato inay ku barataa ka horeyso. Maanta waxaan dhihi lahaa in nagula taageero in la barto oo maanta Sunrise ay tahay company ee dadka wada yaqaaniin. Markii la yaqaan unbaa wax laga dhiiban karaa. Maanta in la barto oo maxaa la dhahaa, waxaa hamigeenu weyn wuxuu yahay maanta inaan noqono kambaniyada ugu sareeya wadanka. Shirkadan waxa loo aasaasay oo wiil looga bixiyey ee micnaha ku jirta meeshaas, taas oo tahay caqabadaha anaga aan la kulanno ma rabna gabdhaha walaaladeena inay la kulmaan. Sunrise-na waxaa ugu talagalnay maanta wadanka aan ku qurxino keliya ma ahan, inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan ku garab istaagno oo maanta lagu ciilaayo ma baran kartid engineering, mana noqon kartid, maxaa la decoration ma sameyn kartid lahayo, inaan maanta u garab istaagno. Maanta anaga marka anaga aa soo istaagno wax qabsano, beri way nagu dayan karaan. Xitaa hadda anaga maanta aanan aqoonin u tagi karin meeshooda, waxaan ugu filan inay beri nagu daydaan oo dhahaan gabdhahaas way sameyn karaan, annagana waa sameynoonaa.